Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada kadibna isukaan keena. Intaa kadib sheekadan runtii waa iska uun Soomaalida iyo qaarkood sida ay abaalka dhaca ugu fiican yihiin. Fiicnaan maaha, laakiin sida ay isaga abaalka dhacaan oo inaba shayga wanaagga la dhaho uu u dhibo dadkoo dhan maaha, Soomaalidoo dhan maaha, laakiin waa qaarkeed. Nin odaya yaa waxa la siiyey gabar. Gabadhaas iyada laftigeedu marka la siinayey ma ahayn in uu inta iska doontay la siiyey, ma ahayn. Wuu shukaansaday runtii, da ahaan wuu ka weynaa oo in dooruu ka weynaa, laakiin weynaantiisaasi kama turjumayn intuu doontay in la siiyey oo keliya. Laakiin wuxuu ahaa gabdhaha badanaaba maba u eegaanba da iyo afaaraha iyo filinkooda maaha, hadday isfahmaan ninka marka ay ku qanacdo 100% aad bay maaragtay dee u qaadataa, da'na kama fiiriyaan badanaaba. Waa gabdhuhu badanaaba sida lagu yaqaan, sida dhacda lagu yaqaan yaan oran, laakiin waa sida dhacda. Gabadhan marka ninku uu ka weynaa markii dhinaca da'da la eego, oo in badan buu ka weynaa, oo waxaa la dhihi karaa iyadu markay dhalanaysay isagoo carruur waa dhali karay, oo nin haddii Ilaahay ubad siinaya ama uu xaas yeelan lahaa kale carruur uu dhalay iyobaa u joogi lahayd markaas. Laakiin ninkan gabadha waa shukaansaday, way aqbashay, kadibna reerkoodu u tegey, waa doontay. Xoogaa yaroo dhaqaalo ah oo dee dhaqaalo laakiin lagu dabagalo maaha, laakiin in yaroo dhaqaala ah wuu haystay. In yaroo iska yaro magaaladan xoogaa ka shaqaysta wuu iska ahaa, balse baadiyahan xoogaa aryo u joogo oo reerkii buu xoolo baadiye buu gabadhii yarad ahaan uga bixiyey. Xataa islaantii hooyada ahayd oo gabadha dhashayna iyadana sidaas lamidu u qanciyey oo dhaqaalu siiyey. Maasha Allah, gabadhii iyo ninkii odayga ahaa waa guursaday. Ninkii gabadhii bartii waa ku farxay, reer lagu faraxsan yahay, ehel iyo qaraababa ku farxday, loo duceeyey, barwaaqaabay. Wuu u shaqaystaa marka. Ilmaa u dhashay, ilma kalaa u dhashay, ilma kalaa u dhashay, Ilaahay adigu owlaad buu siiyey ilaa iyo lix. Iyadoo markaa caruura ay u joogaan yaa burburkii Soomaaliya dhacay. Ninkuna nin gacantiisu ay shaqayso oo dhaqaale hela u ahaa. Intii yarayd dee qaxii iyo burburkii iyo wixii bay daaqada ka baxeen, wax la boobay iyo wax la cunay bay noqdeen wixii ninkaasi markaa uu gacanta ku hayay. Xoolihii ninka waa ka dhammaadeen. Gabadhii reeraheedii iyo reerkii ay dhex deganayd waa kala soo tegay oo meel gooniyuu la joogaa oo isaga reerkiisi, reerkiisu ama faamilka isagu ka soo jeedaa reer caana badan maaha, maadaama ay gabadhuna reero kale ka soo jeedo, meel kale ka soo jeedo oo xoogaa gabdhaha kale ka jecel yihiin. Waa iska dhaqanka Soomaalida qaarkood, waxay ka jecel yihiin gabdhaha ina hebel oo la garanayo oo odaygii hebel ahaa dhalay iyo islaantii heblaaye ahay bay ka jecel yihiin. Marka reerkii baahi baa la soo deristay.
Tuulay deganaayeen, tuuladii dee waa lagu hayn waayey oo gaajo darteed. Magaalay soo aadeen oo markaa inta lagu kala qaxay haddana lagu soo laabtay magaaladii. Bismillah. Magaaladana waa laysugu soo laabtay. Magaalada laysugu soo laabtay bay gabadhii waxay ka dhex aragtay inay baradho iyo yaanyo iyo wuxuun meel dhigato oo halkaa bal biilka ciyaalka xataa wax ay ka heli karto. Intii baa Ilaahay u barakeeyey biilka ciyaalka. Isagiina waa joogaa, waa iska shaati caddaynaya. Dhagax hadduu soo jebin karo dhagaxaas wuu rag la soo jabsadaa, gaari xamaal la raraayo, nin weynna waa noqday. Waa laga tagaa marka oo baabuurtan dhagaxa soo gurtay iyo kuwa niiska gura iyo kuwa ciidda roga iyo carakaawada kuwa soo qaaday, waxaasi waxay u baahan yihiin rag aan nasanayn oo doob ah oo gaariga ilaa uu buuxiyo aan istaagayn, rag si garba siman u shaqaysanaya. Ninkaa nin odaya weeye, waa nin weyn, dan baa wada. Marka nimankii maanta haddii hebel uu raaco, nin annaga miyaa nagu xamaalaysaa? Dhowr nin baa meesha ka shaqaynaya. Ragga kale waxay dhaheen, ma annagaa ninka noogu xamaalaysaa? Ilaa ninku tamar ma laha oo ku shaqaystee. Ninkii odayga ahaa cidla ku laf cad buu toobin ku hayaa, wax allaale iyo wuxuu hayo ma jiro. Gabadhii unbaa carruurtii biisha, gabadha carruurta biilkooda way ka adkaatay, bata ciyaalkii. Ilaahay 11 ciyaaluu siiyey, wiil iyo gabdhaba waa u soo kaceenoo waa la shaqeeyaan. Ciyaalkii baa shaqadii bartay oo magaaladii baa laga shaqeeya. Iyadii marka maadaama aan isaga dadkiisu iyada berigii jeclaan jirin, waxa jooga magaalada waa bointiyada sheekadanna waa waxaan usoo qaadanay, waana bointiyada looga faa'iideysto gabdhaha waa looga faa'iideystaa. Gabadhaasi maadaama ay soo kabatay oo iyadu ay ubadkeedii lana shaqaynayaan ayna biilayso, iyadu ay booskii dhinaca jeebka, booskii ninka laga rabay ay iyadu buuxisay oo iyadu ay markaa ku jirto. Waxaa jira dhowr naagood ama dhowr dumara oo ka soo jeeda iyada reerkeeda oo magaalada deganaa, oo sida iyada reerahan magaalada deganay ugu qabaan oo dee nin ugu qabo, iyagana saasoo kale rag u qabaan, weliba reer rag u haystaa. Ku darso marka tirada, ku darso oo shaah kamay bixin jirin, shaah kamay bixin jirin. Markay magaalada soo degtay oo ay bilaa shaqada ahayd oo ay dawarsanaysay oo dantu ay kaliftay xabuubta ama yaanyada buqbuqa ah iyo mooska buqbuqa ah iyo inay isu ururiso oo gado, markay dantu ku kalifaysay, ku darso oo iyagu magaalada waa joogeen, wayna garanayeen weliba inay hebel inay tahay, waana is yaqaaneenoo family ilma adeer koray ahaayeen, waxna ma tari jirin. Laakiin maanta waa la rabaa, waa gabar ganacsata ah, waa gabar shaqaysata, shaqo kale lama laha. Marka waxaa la rabaa in ninkan laga wado. Masiiba ku dhacdayga waxba kuma taro, muxuu ku taraa balaayo. Isaguna waa nin iska odayaho carab badan, waa laga kaxeeyaa, madaxaa loo geliyaa. Iyaduna waa taasoo waa qof la dirayo guriga, ama anaa ka tegaya ama adaa ka tegaya bay tiraahdaa. Dantu waxay kaliftaa in odaygii islaantii baa soo cayrisay la yiraahdo.
Oo rag ku caayaan, rag ku aflagaadeeyaan, oo waxaa soo cayrisay xaaskii, islaantiisa baa soo cayrisay, bannaankay u saartay, bacdii baa bannaanka loo dhigay, bacdii madaaweyd baa bannaanka kuu taalla. Yurub iyo sheekadii noocaas ahayd iyo qurbaha ka hor bay isaga ninkaasi ku dhacday. Marka inta caruurta dambe ay dhalaysay oo magaalada ku dhalaysay, wuxuu kaga dhalay macnaha hoog iyo ba iyo balanbal wax la yidhaahdo, iyo inay cararto oo inuu ka cararo, oo markay uur yeelataba inuu sii cararo, in nin uga roon ma jiro, qof uga beer jilicsani ma jiro. Habeen iyo maalin buu isagu intaa guriga iyo ciyaalka iyo ciyaalkanina waxay noqon lahaayeen mooryaanta magaalada haddii aysan ka baqayn aabbahood, oo aan aabbahood meesha markaas uusan joogin. Beladaasaa ku lifaaqan. Waxaa ugu daran saddex Xaliimo oo bele ah oo ay qaraabo yihiin, dhowr bay qaraabo yihiin, laakiin saddexdaas baa ugu daran. Iyadu waxay u taqaanaa walaalaheed. Waxaa jira gabar ay dhashay islaantu oo gabar weyn oo baariyada iyo wiil waa isku xigaan. Gabadhaa weyn wiilkaa ku xiga, waana gabadha la shaqaysa oo caruurta la korisa. Wiilkuna waa la shaqeeyaa, aad buu la shaqeeyaa wiilku, waxna waa bartaa, waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon isaguna. Adduunka waxay ugu neceb yihiin labadaas islaamahaas. Waxay og yihiin hooyadood iyo aabbahood dadka isku dira oo madaxa isu geliyaa inay dadkaa yihiin. Adduunkay u neceb yihiin, marka ma arki karaan, lamana tuso, waa neceb yihiin. Marka maamadii bay la hadlayaan. Islaanta bay go'aan waxay ku qaateen inay la hadlaan. Horta markii hore sheeko dahab iyo wax saasa waxay dhex martay Xaliimo iyo hooyadeed, mid Xaliimooyinkii mid ka mid ah iyo hooyadeed. Gabadhaa soo ogaatay in islaanta dahab iyo wax saasa laga haysto. Sheeko noocaasay ogaatay. Walaalkeeday u timi, waxay tiri: "Waxa hooyo iyo aabba laysugu diraa waa hooyo waxeeday qaataan dadkan." Wiilku waa nin caqli badan. Marka wuxuu yidhi: "Aniga ii daa." Gabadha iyo wiilkaana gooni u tashaday ogow. Wuxuu yidhi: "Aniga ii daa." Wuxuu yidhi: "Hooy, maanta waa israacaynaa." Baabuur buu ninka soo kaxaystay. Wuxuu yidhi: "Waxaynu tegaynaa magaalada banaankeeda." Wuxuu rabaa, raalli ahdo, wuxuu rabaa meel uu kula sheekaysto. Qaday qaateen, adduunyo waa kan baba, waa la israacay. Ciyaalkii yaryaraa baa la kaxeeyey, qadadii baa la cunay, waa duhur, qadaa la karsaday, xaabaa la soo gurtay, waa la karsaday, waa magaalada banaankeeda. Baabuurku wataa darin weyn, adduunyo ka. Baabuurku mid saaxiibkiisaa leh, laakiin isaga baa mid wadan jiray wiilku markii hore hooyadii lahayd. Waa laga qaadayoo nin baa loo dhiibay, laakiin nin buu ka soo qaatay baabuurka. Kii hooyadii nin kalaa wadaa oo meel tuulo ah buu u yaalaayo, wuxuu ku shaqeeyay iyo wuxuu ka keena soona lama yaqaan. Odaygiina waa joogaa, shaqo kuma laha, iyadaa leh hadda islaantu baabuurka. Wuxuu ku yidhi: "Hooye, maanta hal su'aal baan ku weydiinayaa, daacad baan rabaa inaa iiga jawaabto. Waxaa jira mid walaalkeeda oo ay aada u jeceshahay. Wuxuu ku yidhi: "Haddaa iga qaraysid oo been ii sheegtid, Ilaahay abti hebel Ilaahay kaa qaad aabaarin walaalkay qumanyahow, haddaa been ii sheegtid." Wuxuu yidhi: "Hooye, su'aal baan ku weydiinayaa, Habar yar, habaryar heblaayo, waagii hooye aanu gaajoonaynay oo magaalada aan soo degnay ma taqaani? Haa, waa aqaani. Ilma adeer soo maydin ahayn mise ilma adeernimada haddaa noqoteen? See u noqonay bay tiri, waa naagina adeertayo ina hebel hebel oo lafta geela badhaya. Okay, waayahay. Maya, waxaan ku weydiiyey, ma haddaa ogaatay inayna adeertahay mise waa ogeyd? Maya, waa ogaabay. Iyadu ma ku ogeyd? Haa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo, markii aan baahnayn hal maalinna rubuc bariisa walaalay carruurta u karima ku tiri? Waxay tiri maya, ma xusuusto. Wuxuu yidhi habareer heblaayo waaba aqaanaa, iyadu waa reer hebel bay ka tahay, jifida aad tahay maaha, waa jifi kale, laakiin habareer heblaayo ka dhow soo maa? Haa, haa, iyada iga dhow, iyadana waxay iga sii dhow heblaayo. May, taa iidkaadi tan maalina hooyo berigii aan baahnayn oo adiga nooga sheekaysay oo saa iyo saa, ilaa iyada ooyeysa carruurta waxaa uga sheekaysaa moogta, berigaa waxaa ka sheekeynaysa. Maalina hooyo wax ma ku tareen oo ma ku siisay rubuc bariisa ama rubuc buro oo carruurta u kari ma ku tiri? Maya. Heblaayana iyadu waaba walaasha hooyooyinkiina ilma adeera soo maa? Haa. Habreertaas iyadu wax ma ku tartay? Maya. Okay, laakiin waxaan ogahay habreer heblaayo, Allah u naxariistee, anaa garanaya iyadoo oo kuu keento dhuxul. Niman iyada dumaashiyaheeda baa dhuxusha shidan jiray. Markay dhuxusha shitaan oo baabuur soo rartaan bay gurigeeda waxay keenaan dhowr kiish. Markaasay kiish inta soo qaado bay u keeni jirtay oo dhihi jirtay, naa carruurta dabka ugu shid. Waxay iyadu hanti ka bixisay maaha, waxay iyadu soo xoogsatay maaha, wax dad siiyeen bay wax ka siinaysaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qofka waxa uu leeyahay ku siiya waa nin, waxa qofku wuxuu leeyahay ku siiya nin dheh bay dheheen. Qof wax kale qof uu leeyahay ku siiyana ninka rooni dheh. Waa tanoo kale, qof kale wuxuu siiyey buu isaga uu siiya buu hayaa oo siinaya. Waa cajiib. Habreertaas way dhimatay, carruurteedii baa joogtaa, iyadu ma kala oga, laakiin gabadha iyo wiilka carruurteeda u weyni waxay og yihiin carruurtaas inay walaalahood yihiin. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan garanayaa annagoo aada u gaajaysan oo aan ma aqaan, laakiin aanan cunin qado malaha, ma cunin casho, ma garanayo, laakiin annagoo aada u gaajaysan baasta dhaadheer kartoon ah ay kuu keentay iyo subag sajari ah, subagii la dhihi jiray subag sajariga ah iyo sonkor inay kuu keentay oo aad noo karisay oo habeeno dhan muddo dhan aad noo karin jirtay. Markaasay iska oyday, haa wallaahi waa runta, walaashay walaashay bay ahayd, way dhaqaalayn jirtay, walaashay bay ahayd. Wuxuu yidhi hooyo, marka maanta habar heblaayo waa dhimatay, carruurteeda waxay ka tagtay gabdho iyo wiil, Soomaali kaama xigaan, kuwii aan weligood shaaha koobka shaaha ah ku siina carruurtooda halkaasaa ku qaadataa. Habaryare habare maalin walbaa sidataa dahabka hadda gabadhaan ay sheegayso oo habaryar gabadheedu aroos inta la aaday bay kaa soo dhumisay.
Haddii ay noqon lahayd habaryar heblaaye, Allaha u naxariistay, hadday ahaan lahayd gabadheeda kama xumaadeen. Hooyo waa iga weyn tahay, adaa hooyaday abuu yiri, adaa i dhalay, caqligaagu dee macnaha caqliga annagoo dhan baadna dhashay, adaana koriyey. Hooyo macaanay, ma ii sheegi kartaa inay aabbahay iyo adiga isku kaan diraan maahaane wanaag kale ay ku galaan? Ma ii sheegi kartaa? Markuu dee kala hadlay dahabkaas, hadday heblaayo gabadheedu dhumin lahayd, macnaha colaad uma qabeen. Oo waxaan xusuusan lahaa gaajadu markayna haysay siday noo garab taagnay. Hooyo anigu ilmaan ahaa sabiya buu leeyahay. Marka 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo 11 sano ilaa iyo 13 jirkaygii baan garanayaa maalinta ay noogu xun tahay habar yaryadoona garab taagan. Weligeyna ma arag reerahaas iyagoo maalinna mise hooyo waa ku siin jireen waanan ogeyn. Garashadaaba male bay tiri, maxay siiyaan? Qofku inuu garashadaa yeesho. Heblaayo waxay ahayd qof dirac ahoo ehel taqaano, gacan furanoo ehel sadaqa ahoo maanta waxay hormarsatay waa hor yaallaan oo macnaha dee jannay ku jirtaa bay leedahay. Laakiin iyagu ma laha caqligaana, ma laha garashadaana, ma laha, umana dhalan. Wiilkaas wuxuu ku yidhi, hooyo anigu waa ku jeclahay, walaalahayna waa ku jecel yihiin, laakiin hooyo aabbahay in suuqa lagaga maadsado sabab waxa u ah naagaha dahabka qaaliga ah dhowrka kun oo doolara kaa dhumiyey. Xaq miyaa u aragtaa baabuurkaagii adigu aa lahayd oo annaga xoolahayagii ah in hooyo nin iskala maqan yahay oo xataa shaahuusan kaaga keenin? Bimacnaa ninkaa dareewalka ahi heblaayu la dhashay, waa heblaaye aan bariiska kaa bixin jirin markaa baahnayd. Aabbahayna marba odaybuu gurigii seexdaa, anigina waanigaa gaari nin kale leeyahay kugu soo qaaday. Haddii garashada maaragtay waa garashada wax lasoo gadi kara maaha moogta. Garashada iyo guga macnaha da'da iyo lama gadi karo. Hooyaday baa waxay tiri ri ay lahayd bay waxay damacday inay afka ugu rido kiniin. Markaasay aragtay mise gowsaba maleh. Ridaas sida lay sheegay caanaheeda aniga laigu soo koriyey. Marka anigu dhashay bay iyadu ilmihii ugu horreeyey dhashay ridaas. Waxaan garanayaa islaantii laga gaday baan garanayaa oo suuq ahaan u qashay markii dambe baan garanaya. Ma garanaya. Hooyo waxay igu tiri waxay gaartay ridaasi 14 sano ilaa 15 sano bay gaartay ridaasi. Waxay tiri marka gabowga barashaal, barashaal baa la oran jiray, gabowga barashaal aniga waa igubahayaa, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Gabowga barashaal aniga waa igubahayaa, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Macnaha balaaqada qofka Ilaahay uu siiyo bay ka mid tahay. Fiiri, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo, haddii iib lagu heli karo oo gu yar aan heli lahaa waa u gadi lahaa da'dii markay aragtay inay finish tahay. Marka wuxuu yidhi hooy, haddii caqli la soo iibin karo oo caqli suuqa laga soo gadi karo, hooy waa kuu soo gadi lahaa buu yidhi. Markaasaan caqligaasaan ku gelin lahaa.
Dadaan weligood waxba ku tarin, dadaan waxba kuugu ool baa annaga hantidayadii qaarna ay tuurayaan oo suuqa ku daadinayaan. Gabaray dhashay baa aroos la aaday oo tuurtay, markaasaadan xataa ka magan. Ta kalena walaalkeeda baabuurkii wata, anigaa dareewala oo wiilkaagii aad dhashay, ninkaagaa dareewal ah oo annaga intayada dhowr iyo toban kaa dhalay hooyo buu taagan yahay. Aabbaha muxuu kala og yahay? Muxuu yahay? Aabbaha muxuu yahay? Aabbaha muxuu? Aabbahay hadduusan waxba ahayn, aabbahay hadduu nin xun yahay, aabbahay aniga xoolahayga see nin wadan karaa? Hooyo miyaa sixran tahay? Islaamaha marka ma sixrana, laakiin islaamaha Soomaaliyeed haweenka qaarkood baa noocaasa oo noocaaba isaga samaysan. Qaar baaba sidaa isaga samaysan in la khiyaameeyo, in dad kale ku dul noolaadaan, in ubadkeeda iyo ilmaheeda xataa xabad xabad loogu diro, in cidla la taago. Mana aha islaamo keliya ma aha, maxa ragga qaarkood baa cidla sidaa loo istaajiya. Waa wax jira oo habeenay maalin dhaca. Wiilkii marka waxba ka qaadan weyday iyo gabadhii la hadle la hadle, si kasta ula hadle, wax kasta yiraahde, nagna waxba waa ka dhegeysan waaye. Maamadii waxba waa ka dhegeysan weyde. Waxaa jira wiilkaas gabar baa ku xigta, gabadhaa wiil baa ku xiga, wiilkaa gabar kalaa kusii xigta, saasay isugu sii xigaan. Inay ciyaalkii tashadaan marka, in la yidhaahdo hooyadeen islaantii xoogaa dhaqaala yeelatay, dhaqaalihiina carruurtii ma hayaan, baabuurkaasaa ugu horeeyo oo ninbaa iska haysta, wax uu ka keenana ma jirto. 3 sano camal buu haystaa oo la maqan yahay, waxna kama keeno. Markuu yimaadana wuxuu leeyahay waxbaa hallaabay, waxa iyo waxaasaa loo baahan yahay, keen. Iyadii buu lacag sii qaadaya. Waxay la noqotay marka wax cajiib ah. Ciyaalkii waa ku dul caqliyaysteen, wixii bay ku dul fakereen. Marka waxaa la yidhi gaariga horta ninka waa u tegaynaa, gaariga waa kasoo kaxaysanaynaa, kow xoog baan kusoo qaadanaynaa. Labo, gabdhihii waxaa la yidhi islaantan heblaayo, islaamihii gabar ka mid ah yaa waxaa loo soo gaday gabaray dhashay, oo weliba islaantii belada ahayd oo ay ku xisaabtamaysay oo dahabka ka dhumisay, gabaray dhashay yaa hadiyad waxa loogu keenay bahalkan. Dee hadda waa iska balli-balli oo meel walbuu yaalaa, laakiin waxaa jira bahal saa isugu daboolmi jiray oo makeupka inta badan lagu keeno, oo loof iyo wax lahaa. Marka xamurad iyo balaayo, jinni, makeup, waxyaabahaasoo tiro badan oo iyo burushyadiisii iyo wixiisii baa ku jira. Gabadhaasi waxay isaga dhigtaa iyadoon makeup iyo afaaraha la aqoon bay isku guduudisaa. Waa loo keenay. Nin baa Dubay aaday, Dubay baa alaabtaa looga keenay. Nin macnaha ay isjeclaayeen. Alaabtii bay u tagtay marka gurigeeda ugu tagtay. Gabadha weyn baa aragtay, waxay tiri heblaayo waa inaad ka soo qaadaa alaabtaa. Marka ka soo qaadid alaabta waa inaad dhumisaa. Waa dhuminaynaa, waa qarinaynaa. Maalinka alaabtaa nagu dayn maayaana ay noo qabsadaan, waa inaan hooyo iyo islaantaa kala jarnaa. Horta waa inaan taa kala jarnaa. Gaarigana ciyaalkii baa tashanaya. Ciyaalka ninkan weyn oo walaalkood ah baa hagaa. Odag shaqo kuma laha, filinkaana ma ogo. Odag waaba xarig limasitaanoo banaankaana loo tuuro wey. Guriga waa yimaadaa, ciyaalku cunay siiyaan, cunadaasoo cunaa, waa iska baxaa. Ciyaalkaabaa labiskiisa iyo shaalkiisa iyo macawistiisa iyo u gada, sababtoo ah da uu ku shaqeeya xataa ma joogo markaan, waa gaboobay, waa nin weyn. Xoolihii islaantiisoo shaqaysana rag baa ku shaqaysta.
Laakiin berigii uu xamaali jiray lama joogo, oo xamaali awoodiis maaha, tamartiis maaha. Marka islaantii farsamadaasa gabadhii lagu sameeyey. Gabadhii bay u tagtay, xaggii xaggay ka martay, bidixii midig, bahalkaa inay ka soo qaadato. Waa u diiday. Malaha intaasoo bilood bay daba joogtay, waa ka qaadi weyday. Markii dambaa la yidhi waxaa laysu raacayaa meel tuugo kula taali tabkuuma kaama weydo. Gabadhaana waa loo diray, waa gabar loo diray oo lagu maalgelinayo. Haye, maxaa kugu dhacay? Ma kaa caqli badan tahay gabadhu? Waa lagu guubaabinaya. Waa israaceen, meel bay aadeen magaalada banaankeeda ah oo heel xareed iyo sheeko noocaasa. Roob baa da'ay, dhar iyo waxbaa banaanka marka lagu dhaqaa. Alaabtii gabadhii waa sii qaadatay. Dhalinyaraa imaanaysa meesha isku guduudinaysa, qaar baa cilaan ku marsanaya. Arrimo noocaasa balligaasaa la dhinac tegaya, dhir harac ah oo qabow iyo caws ka baxay oo nimcadaasaa dhinac laga joogaa. Gabadhii hoostay soo gashatay, baf, meeshii bay kaga dhawaaqday: "Alaa, bahalkaygii bay iga xaday, makeupkaygii." Marka makeup maanta qiimo badan ma joogo. Gabadhii lamaba suginba, ummaddii dhexdoodii bay kaga dhawaaqday: "Alla, waay dhacday alaabtaydii, makeupkaydii." Makeupkuna berigaa wuxuu ahaa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Wax maanta ka maanta maahayn dee macduun gabadha ah meel baa looga keenay, dibaddaa looga keenay, Dubai gabadhii looga keenay waxay ahayd wax kale. Calaaya kulli xaal, soo oroday magaalada uga daba timi, ma arag, naadaa iga soo qaatay, ma arag bay tiri. Beledii kaa soo qaadatay u doono, ciddii kaa soo qaadatay u raadso. Qiriya qir, madaxa laysla galay, aad iyo aad baa madaxa laysula galay. Waa dagaal bay gaartay. Adigu uun gabdhihii waa isku boodeen. Ciyaalkii waxay iska soo dhejiyeen gabadhan, ma garanaysaa, makeupkeeda hooyo qiimaha uu joogo weydii, imisuu joogaa? Wallaahi bahalku waa qaali baa leeyahay. Waxaa weydiisaa hooyo, dahabkaagii adiga ay kaa xooreen iyo bahalkan yaa qaalisan? Islaanta waxay rabaan iyagu inay islaanta garansiiyaan dahab lacag adigu uun dee $2,000 hadduusan ka badnayn aan ka yarayn baa laga dhumiyey, oo aroos la aaday lagu soo dhumiyey, oo laba Cali isweydiin. Waxa kaaga darnaa, reerkii waa isku xumaadeen. Hooyo kastibana dhaqan bay leedahay. Gabadheedu hadday cid la diyaarto, ciday la dagaalanto waa ka jirtaa, ama saaxiibadeed ha ahaato ama walaasheedba ha ahaatee, waa ka jiraysaa moogta. Gabadheeday la jiraysaa. Taasina gabadheedii bay u hiilisay, tanna gabadheeday u hiilisay. Qiri qiri, islaamihii laftigoodii hadafkii laga lahaa waa laga gaaray, hadafkii laga lahaa waa laga gaaray. Waa la isku diray. Islaantii baa afka buuraysa, waa murameen baba, gabadhayda alaabteeda hala soo siiyo. Hayey, waaba soo istaagtayba islaantii. Mar allaaliya markii bahalkii yaraa loo qabsaday bay dahabkii xusuusatay, irkaasayba u booday. Dahabkaygii dhowr iyo 40 garaam mise dhowr iyo 30 garaam oo dahab ah iga xor, dahabkaygii baan rabaa. Waxay noqotay in islaantii iyo islaantii kale loo garnoqo, in ay islaamo kale dhex galaan, in waxba laga qaban waayo, ilaa ciyaalka fidmo ka socota wey, in waxba laga qaban waayo. Xariifadaana si kasta waa la yeelay, laga soo saari waa, toos bay u qabsadeen. Almuhim, ciyaalkii waxay ku guulaysteen labadii islaamood inay isku diraan, In loo yimaado, in la yidhaahdo iyadana ha loo diro dad dhexdhexaada, bahalku bahal yar buu ahaa, intaa la eg lacagta lagu qiimeynayo intay la eg tahay, taas annagana intaasoo garaan baa naga maqan. Waxaan ka gaday heblaayo, way ogeyd gabadhu dhego iyo siliskii oo culayskooda Ilaahay og yahay bay hal mar waxay iska soo jartay, waa wada dhumeen, oo waxaa ka haray fargashi iyo waxaan adigu saa usii buurnayn iyo tan gacanta la gasho jin baa ka haray. Laakiin siliskii iyo bahal ku xirnaa siliska koore ku xirnaa oo aada u cuslaa oo garaan badan ahaa iyo dhegihii bay tiri waa iga dhumeen, oo aan islaanta waxba ka weydiin. Dee waxay noqotay in la isu soo gorgor fariisto, in ummad loo diro, in la soo helo bahalkii, gabar magaalada haysata in laga helo, gabdho kale in la ogaado oo haysta, gabdhihii in la yidhahdo meeqaa laydinku soo bixiyey. Gabar baa aabbaheedu keenayo maalin walba uu tagoo ka yimaado, bay tiri aabba meeqaa ka soo bixisay? So wuxuu yidhi waxaan ka soo bixiyey 25 dirham. 25 dirham de waa waxaan gaarin badiyey $10, waxaan dhammaystirnayn. Hadda maanta xataa haddii loo eego, maanta haddii loo eego waa 25 dirham, $7, $8, $7, $6.8. Marka odaygu 25 iyo 40 iyo 30 iyo lacaga noocaas, adugu waxaan 50 dirham gaarin buu sheegay inuu kasoo bixiyey. Boqolaal xataa ma dhamma. Dadkii wax lagu qiimeeyaa la garan waayo. Islaantii waxaa la yidhi dahabkeeda ha loo keeno. Marka kana wixii uu yahay waa laydin soo bahalkeenay. Markay halkaa gaarsiiyeen oo sheekadii oo ay noqotay in xataa nabarra inta isku dhuftaan la yidhaahdo ha loo kala xaqo, oo filimku uu noocaa noqday oo reerkii isku xumaadeen oo la kala dilay, bahashii islaantii waaba keentay, waa tan bay tiri, aakhir iyo bedel iyadoon lahayn aniga teeda waa kan dahabkayga hadlaysa. Ciyaalkaas waxay ku guulaysteen maamadii inay horta ka jaraan islaantii ugu horreysay. Buuqii intuu socday, wiilasheedii labadeedii wiil baa israacay, tuuladii bay tageen. Ninkii oo biyo dhaamis ku jira oo gaarigii ram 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 uu istaaran yahay oo biyo dhaaminaya buu galay. Geel busaa horey ugaga dhaqaaqay, kii yaraana daaqadda kale ka soo galay, zid waaba la soo dhaqaajiyeenba. Macalaa tuubadii biyaha ku shubaysay oo ku shubaysa buu soo goostay. Heblaayo wiilasheedii baa kaxaystay, wiilasheedii baa kaxaystay.